Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobka koowaad, argagixisada Daacish xubnahoodii ugu badnaa oo ajaaniba xasuuq daran lagu geystay buraleyda Calmiska. Xubnihii ugu badnaa argagixisada oo la tilmaamayna gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale inay birta ka asleen ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland. Ciidamada Puntland oo qaaday tillaabo taariikhda gashay, si toosana u muujinaysa xilligani Puntland inay go-aani ku gaarteen argagixisada deegaanadeeda ka xoreeyaan, iyo sidoo kale muuqaalada xilligani meydadka argagixisada oo si toosa baraha bulshada loo soo daadiyey. Guusha weyn ay gaareen ciidamada maamulka Puntland oo si weyn looga dabaaldegaya qeybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, sidoo kale dunida dacaladeeda intaba. Qodobada waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalen idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka: maxaa ka jira in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba dhaqaalihii ka goosatay dowladda Soomaaliya? Maxay tahay arrinta loo cuskaday in gebi ahaanba dhaqaalaha laga jartay dowladda Soomaaliya? Maxaa saxalo ah madaxda dowladda Soomaaliya? Dhaqaalaha laga jartay Soomaaliya ma u aayi doontaa, mise madaxda dowladda Soomaaliya waxay hayaan qorshe kale oo xilligani ay ku kabi karaan dhaqaalaha sida tooska uga jartay dowladda Maraykanka? Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay deegaanada Puntland. Wararka ka imanaya ayaa sheegaya in ciidamada ciribtirka xilligani argagixisada Daacish deegaanada Puntland ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo argagixisa, halka kuwo kalena la xasuuqay. Argagixisada lagu laayay buraleyda Calmiskaad ayaa la tilmaamay inay isku dayeen inay duulaana ku qaadaan ciidamada maamulka Puntland, balse waxaa la tilmaamay inay la kulmeen dharbaxa aysan filayn. Ajaanibtii ugu xooganeed ayaan halkaasi lagu khaarajiyey. Ajaanibta halkaasi lagu laayay ayaana la tilmaamay inay kasoo muuqdeen xubno muddooyinkii ugu dambeysay Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedku ay si weyn u doonayeen, iyadoona la tilmaamay xubnaha halkaa lagu khaarajiyey inay si weyn uga soo muuqdeen kuwa si weyn looga yaqaanay gudaha argagixisada. Jabka gaaray Daacish ayaa la tilmaamayaa inuu noqday mid ay xilligani si weyn argagixisadu cabsi iyo walal xoogan ooga qaadeen. Argagixisada Daacish ayaana wararku tilmaamayaan in laga dilay ku dhawaad 30 ka mid a dagaalyahanadooda. Taliska Miraale ayaa la tilmaamay argagixisadana isku dayeen inay dib ugu laabtaan, maadaama halkaa ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada Puntland ayaa sheegay qabsashada Miraale feejignaan dheeri ay ka muujiyeen, sidoo kale minooyin argagixisadu ay aaseen oo si weyn loo fashiliyey, inay dhanka kale qabeen tuun la xidhiidha in argagixisadu mar walba isku dayi doonaan ciidamada halkaa qabsaday inay duulaan ku qaadaan. Argagixisada Daacish ayaana la tilmaamay inay soo abaabuleen weerar si gaadma ay doonayeen inay ugu qaadaan ciidamada maamulka Puntland, balse waxaysan ogeyn ciidamada maamulka Puntland inay habeen iyo maalinba usoo jeedaan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale duulaanka si uga yimaada argagixisada. Ciidamadani oo u diyaarsan dagaalka, laga ilaaliyo daroogo iyo sidoo kale waxyaabo lamid a in la gaarsiiyo furimaha hore dagaalka, ayaa dhanka kale la tilmaamay inay u sahlanaatay in habeen iyo maalinba ay usoo jeedaan dagaalka xilligan argagixisada lagu ciribtirayay, iyo sidoo kale duulaano waaweyn oo la tilmaamay argagixisadu xilligan inay si weyn ula kulmayaan. Argagixisada ayaana la tilmaamay inay la kulmeen dharbaaxa aysan filayn xilli iyagu ay duulaana qaadeen. Halkaa ayaana la tilmaamay in looga dilay ku dhawaada 30 ka mid a dagaalyahanadooda. Dhammaantood waa ajaanib, hal qof oo Soomaaliya ana kuma jiro. Meydadka sida tooska a usoo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamay firxadkooda inay xilligani saraakiishu sheegayaan inay ku rajoogaan, iyo sidoo kale soo afjaridda kooxdaasi inay tahay mid ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan ciidamada Puntland. Waxaana la tilmaamaya argagixisada weerarka gaadmada ee laga fashiliyey inuu qorshuhu ahaa inay kula wareegaan taliskii lagala wareegay ee Miraale, balse la tilmaamay inay taasi noqotay mid uu suurtageli weyday, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha ayaa sheegay Puntland ciidankeeda, shacabkeeda, madaxdeeda intaba inay ka go-an tahay dhexdan u xirteen tillaabo kasta argagixisada iyo sidoo kale tiimkooda isku dayaan inay ka hortagaan iyo sidoo kale inay fashiliyaan. Daacishtani waxay u noqotay dharbaaxo taariikhda gashay, marnaba aysan iloobi doonin, halka inay ku dhumiyeen horjoogayaal badan oo si weyn looga yaqaanay gudaha argagixisada. Daacish ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqonayso mid caddaynaysa inaysan gebi ahaanba jirin awood dambe iyo sidoo kale qorshe dambe oo keeni doona Daacish inay ku dagaalamaan qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in furimaha hore dagaal ay gaari doonaan saacadaha soo socda qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland, dhiirigelin ugu tegi doonaan ciidamada qalabka sida, qabsashada Miraalana ay uga dhigi doonaan inay tahay tillaabo weyn, nafurnimo iyo sidoo kale mid geesinimo oo xilligan ay u qaadeen xaqiijinta amni ee deegaanada Puntland. Xilli ciidamada Puntland argagixiso Daacish oo ah kuwa heer caalamiya, taageero xoogani ka hela dunida dacladeeda, dhammaantood ajaaniba, ayaa la tilmaamay inay u dhigayaan cashiro lameelaawaana, halka ciidamadii qaranka dowladda Soomaaliya, kuwii dadka deegaanka ay si weyn ula rafanayaan deegaanada Hirshabelle inay kaga hortagaan xilligani duulaanada iyo sidoo kale weerarada wiilal Soomaaliyeed xilligani la tilmaamaya inay xitaa iyagu naftirkooda qaybo ka yihiin xubno argagixisa ka yimid dunida dacladeeda. Balse tani waxay muujinaysaa.
Sida Puntland mas-uuliyiinteedu u agaasimeen dagaalka inuu ka wanaagsan yahay sida xilligan u agaasimayaan xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana muuqanaya dhammaan baarimahan inay noqonayaan kuwa xilligan caddeynaya Puntland inay ka go-an tahay dagaalka xilligani Daacish, xilli dowladda Soomaaliya la tilmaamayo inaysan ahayn xilligani mid ay ka go-an tahay dagaalka argagixisay, iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo, iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo garbisaaga ciidamada intaba inay yihiin kuwa aad u hooseeya marka la barbar dhigo Puntland. Waana midda soo dedejinaysa xilligani Puntland in amnigeeda, xasiloonideeda iyo sidoo kale xilligani awoodeeda intaba ay si toosa usoo bandhigto. Waxaa sidoo kale soo baxaya fariimaha sheegaya in gacanta lagu hayo aqoonsiyo badan oo ay lahaayeen xubno ka mid argagixisada Daacish, si toos oo muujinaya aqoonsiyadaasi inay yihiin kuwa argagixisada Daacish, muujinaya in haatan firxadka iyo sidoo kale cararka xoogan ee halkaasi ay kala kulmeen, iyo sidoo kale miiraalo inay uga carareen xubno la tilmaamay in Maraykanku uu sheegay inuu si weyn ugu raad joogo xubnahaasi, iyo sidoo kale aqoonsiyadooda in gacanta lagu hayo. Puntland maanta waxay gaartay guul. Shacab Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kastana waa ay ka warqabaan guusha lixaad kale ay gaareen reer Puntland. Saaxiibada Soomaaliya ayaana dagaalka Puntland iyo Daacish ku tilmaamay inay tahay dagaal mudan in si weyn xilligani loo taageero, xilli dowladda Soomaaliyeed ay siyaasadaysay dhaqaale, garabsaag iyo sidoo kale zaanad ciidan, mid military iyo sidoo kale mid caafimaad intaba dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay gaarsiiso furimaha hore dagaal, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya iyadiiba la daala dhacayso aas iyo sidoo kale duulano xoogan oo kaga furan deegaanada Hirshabelle. Waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso Puntland iyadoona intaasi aan wax taageera ka helin dowladda Soomaaliya, haddana shacabkeeda, ganacsadeeda iyo sidoo kale qurba joogteeda dhaqaalaha ay la garab taagayen inay u suurtagelinayso maanta Puntland argagixisadii Daacish inay soo afjarayaan, deegaano yar inay Daacish ka gaarsiiyeen Puntland, iyo sidoo kale Daacish tallaabooyinka ay qaadayaan inay yihiin kuwo taariikhda galay, marnaba aan la iloobi doonin, sidoo kalena muujinaya in ciidamada maamulka Puntland durbaa mahadcelin iyo sidoo kale bogaadin ay uga imaanayso madaxdooda iyo sidoo kale shacabkooda, loona sheegayo tillaabada ay qaadeen inay tahay mid ay xilligani si weyn uga mahadcelinayaan madaxda iyo sidoo kale shacabka deegaanada Puntland intaba. Qodobka halkaa haddii aan kaga dhaqaaqno, maxaa ka jirin dowladda Maraykanka ee gebi ahaanba dhaqaale ka goostay dowladda Soomaaliya? Wararka aynu ka helnay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya wakiilka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho kulamo uu la qaatay xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya inuu si toos ugu caddeeyey dowladda Soomaaliya in haatan gebi ahaanba ay hakadgeliyeen dhaqaalihii ay siin jireen, oona si toos arrimahaasi ugu cuskaday siyaasadaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya, musuqmaasuq xargaha goosta dowladda Maraykanka cadeymeed ee heshay, iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay qaadeen madaxda qaranka dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo qabsoomay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u dhexeeyey inay ahaayeen kuwo si weyn dowladda Soomaaliya looga doonaya inay soo gudbiyaan xisaab xirro iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan oo dowladda Maraykanka ay xogteedu heshay in dowladda Soomaaliya qaab musuqmaasuqa jeebabka lagu kala qaatay, lagalana baxay bangiga dhexe dowladda Soomaaliya. Hanti dhowrka guud ee qaranka dowladda Soomaaliya inuu si weyn uga meegmeegay inuu arrintaasi kasoo bixiyo caddeyn rasmi ah iyo sidoo kale inuu caddeeyo sababta keentay in dowladda Soomaaliya dhaqaalaha intaasi le qaab musuqmaasuqa xilligan ay ku dhiibto. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay ku noqdeen hanti dhowrka, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha si weyn xilligan ugu foolle inay arrimahaasi caddeeyaan, maadaama dhaqaalahaasi la tilmaamay inay jawaabka ku kala qaateen xubno sare oo ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya. Musuqmaasuqa xargaha goostay Maraykankana baaritaan xoogan ay ku sameeyeen ayaa haatan wararku uu tilmaamayaan inay tahay midda caddeynaysa inay gebi ahaanba xilligani dowladda Maraykanka si toosa ugu dhawaaqdo inay hakada gelisay dhaqaalihii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga cadhaysan yahay heshiisyo tirabeela oo la tilmaaminayo inuu kuwa aada isu radinaya dowladda Soomaaliyana maalmihii ugu dambeeyey ay la gelisay qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka, iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo u muuqanayay dowladda Soomaaliya inay dhaqaale ku raadinaysa, balse aysan ahayn istaraatiijiyad dowladnimo iyo sidoo kale qorshe xilligani muuqanaya mudanna in dowladda Soomaaliya si weyn xilligani lagu dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay heshiisyo waaweyn la gashay Turkida iyo sidoo kale Qatar in uu Maraykanku si weyn uga carooday. Waxaana la tilmaamay heshiisya dowladda Maraykanka ay dooneysay inay Villa Soomaaliya dhanka kale ka doorbiday dhaqaale ay ka heshay Qatar iyo sidoo kale Turkiga, taasi beddelkeedana la tilmaamay inay iska iloobeen Maraykanku inuu ahaa saaxiib dhaqaale badan ku bixiyey xilligani Soomaaliya, ayna ka go-an tahay dowladnimada Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya maadaama arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani taagaan, xaaladoodana xilligan u muuqanaysa mida sii adkaanaysa, inay dhanka kale Villa Soomaaliya u muuqato inay gacmeeda ku raadsanayso culeys aad u xoogan. Horey dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u wakisay dhaqaale aad u badan oo siin jirtay Soomaaliya, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta la tilmaamay la ogaaday inay si weyn uga carootay dhaqaalo ay dowladda Soomaaliya siin jirtay, balse dowladda Soomaaliya aysan ka mahadcelin. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya dhaqaalahaasi qaarkii ku tagrifal awoodeed xubnaha sare ee dalka ay u kala qateen, iyo sidoo kale heshiisyo waaweyn oo tirabeela dowladda Turkiga ay la galeen Imaaraadku iyaguna ay si weyn uga caroodeen. Maanta ishardida, isqabsiga, boobka.
Qorshayaasha adag ee ka taagan gudaha Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliyana aad ula yaabayin sida xilligan habdhaqan ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrinta ubuucda ugu ah caddaynaysa in dowladda Soomaaliya maanta ay wajahayso culaysyo kuwii ugu xoogganaa iyo sidoo kale musuqmaasuqa si weyn u hareeya hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya inuu yahay midka keenaya in dhaqaalaha laga jarto Soomaaliya intaba. Inta ayaanu ku samirina baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanta dambe xiisan.